Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan, waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbala, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina hareer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guuntantay Allah kuu guuleeyo, macaan.
Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxdii kale muuqaalkaas waan idiin soo sooma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay inuu muuqaal
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een oynayeen duubka hilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku imuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaas ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno, ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligiina ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Muuqaal Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii da iga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa, wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa garta.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa, igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaal kaa hayo, si aad adigu iskugu badbaadisid.
Dee walaal, waxaa la yidhi Nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qafay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya. Dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay.
Gabadha horta way habaaran tahay, sida cad waa gabar habaaran. Waalidkeeda ha u laabato, hana ku tiraahdo ii duceeya intay hadda nool yihiin waalidkeeda. Haddii aabbaheed, hooyadeed ay nool yihiin, mise cid ayada korriinshaheeda qayb ka soo qaata hadday nool yihiin, gabadhan intee u tagto madaxa ka dhunkato, ii duceeya ha ku dhahdo. Laakiin hadday saan kusii socoto gabadhan iyada hadda waxay ka sheekeynaysaa ilmahaygaa la dulmiyay ka sheekeynaysaay. Gabadhan waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo waabay fanaanad ahaan jirta, waa fanaanad waxay ahaan jirta, fanaanad xiis baa la dhihi jiray, in la dhahan ka baqayaa. Wayna kusoo socotaa sida saxda ah. Gabadhan wax runta u sheega horta Ilaahay subxana watacaala ummadda ha kasoo dhex saaro. Waxa yidhaahdo naa ninkaad ka sheekeynayso aad leedahay muuqaalaan ka hayaa, muuqaalo asagan iga haya aad leedahay, waa ninka ilmihiisa iyo xaaskiisa u ducaysanayo, reerkiisa ku faanayo, ee weliba hooyadii ilmaha u dhashay ee isagana marna hooyadii ahayd, ilmihii u dhala marna hooyadii u ahayd, meesha uga soo duceynaya xaramka. Adna waxaad la daba taagan tahay muuqaal baa u maqnaa iyo muuqaal baa liga hayiyo. Reerka ay gabadhan ka dhalato waxaan leeyahay baga gabadhan inaad waxay ku wanaagsanayd aad tidhaahdaan inaad si hoos ula hadashaan. Xalkan wuxuu ku wanaagsanaa Nimcaan hadduu ilmahan gabadha ayada asaga uu ka dhalay inaad tidhahdaan walaalo ilmahan adaa dhashay. Haddee naag iyo nin weligeedba intay heshiiyaan say ilmo iskaaga dhalaan ba ilmo iskaaga dhali jireen. War walaalow, ilmahan inaad aabbahood tahay maad qiraysaa? Hadduu Nimcaan diidana gabadha inay ilmaheeda yaalkeeda haysato, ay waxaa weye ilmaheeda korsato ayay ku wanaagsanayd. Laakiin baashu mar hadday tagtay in waxaa weeye muxuu ahaye maanta intay soo fadhiisato gabadha ay marna ayadoo qaawan, mar ayadoo sigaar cabayso, mar oo ayadna ay barnaamij ayada kaga damacsan tahay inay ninkaa reerkiisa ay burburiso ayadoo doonayso. Hadda reerku ayada laftirkeeda ceeb bay ku tahay, reerkay ka dhalatay gabadhan ceeb bay ku tahay, fadeexayna ku tahay. Hadda berri markii reerka laleeyahay reerkaa reer hebelle markii laleeyahay, waxaa lagu caayayaa gabadhan, astaanta lagu caayo lasoo qaadanayo wey, qodobada loo soo dulmarayo mise bridgeka buundada laleeyahay waxaa weeye caayda way idin dulmari kartaa. Maalmahan dambe waa aragteen markii reer in la caayo la rabo, qof baa waxaa weeye lasoo qabsadaa oo laleeyahay xumaan lagu tumayo oo la yidhahda hebel baaba kaa dhashaybe, maadaa hadlayo. Hadda gabadhan waxaa weeye aniga waxaa ila quman intay leedahay bini aadan qanci, reerkaa wiilkaa burburi, yani waxaa weeye adiga naftaada yani inaad kaar victim xoqo intay leedahay waxba u hagaagi maayaane. Gabadha aniga waxaan leeyahay sida hoose ahaan oo walaaltinimo markaan ula hadlo, gabadhaas runta ha loo sheego, oo weliba runtaa waxay tahay in la yidhaahdaa walaalay, yani waxaa weeye reerka aad ka dhalatay ee weliba marka ayada ceebtaad usoo jiidayso iyo hooyadaha iyo aabbaha iyo mustaqbalka ilmaha dhashay u nax in la yidhaahdo. Ninkaa Nimcaana waka xaaskiisa u duceynayo, ilmihiisa u duceynayo, muu soo hadal qaada gabadhan in ilmaha iyada ka dhalay? Muu soo hadal qaado? Waayo wuxuu usoo hadal qaadayna waxay tahay wuxuu ogyahay gabadhan waxa ay tahay. Mida kale nin rageed weeye, wuxuu ogaa shaksigan hadduu caadi u guursan lahaa dhibaatada kasoo kordhi lahayd buu ogaa. Bal ka waran qoftan waxaa weeye maanta Nimcaan hadduu caadi u guursan lahaa maxaa ku dhici lahaa bay kula tahay? Ilaahay subxaana watacaala markuu ku jecel yahay waa sidaasoo kale. War muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel la gaarsiiye.